Kaasi waa maxay? Waa dunuubta weeye, kasratu macaasi. Inay macaasidu ay badatana maxaa u sababay culimmadu leeyihiin? Waa marka addoonka qalbigiisa ay ku yaraato Allah macrifadiisu, waa marka addoonka qalbigiisu ay ku yaraato aakhirada u socdo maaragtani macrifadeedii, markaasa qofka bini aadamka jirkiisa dunuubtu ay ka soo baxaysaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jirkiisa xubin baa ku jirta buu nebigu yidhi, hadday hagaagtana jirkao dhan baa hagaagaaya, hadday xumaatana jirkao dhan baa xumaanaya buu nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi, waa qalbiga sala allahu calayhi wasalam. Xubintaasi waa qalbiga. Qalbigu hadduu hagaago, qalbigu wax kale ku hagaagi maayo. Laba shay qalbiga haddii ay degaan, qalbigaasuu hagaagayaa. Kow, allihii ku abuuray macrifadiisa iyo aakhirada weyniga badan lee u socoto. Hadday labada qalbigeena ay ku weynaadaan, qofka bini aadamka jirhkiisa hagaaga. Jirhka hagaaga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka bini aadamka camal waxa xubnihiisu ay soo saarayaan Ilaahay rasuulkiisu ay raalli ka yihiin. Oo Ilaahay rasuulku maxay raalli ka yihiin? Inaad runsheego noqoto bay raalli ka yihiin. Maxayse raalli ka ahayn? Been inaad sheegtay Ilaahay nebigu raalli kaalama ah. Ilaahay rasuulku waxay raalli inagala noqonayaan waa marka qofka bini aadamka u noqdo qof ixsaan badan, qof naxariis badan, qof cadaalad samaynaya, qof ummaddiisa ka warhaynaya, qof qaraabadiisa xidhiidhinaya, qof ummadda u damqanaya, qof wanaagga ummadda faraya, qof munkarka iyo baatilka adduunka yaalla inuu zuulo ka shaqaynaya. Sifaadka wan wanaagsan marka jirhkeenna ay ka soo baxaan, camal wanaagsan oo Ilaahay nebigu ay raalli ka yihiin marka jirhkeenna ay ka soo fulaan, ayaa nolosheenna adduunyadan aan joogno ay noo hagaagay inta aanan aakhira la gaadhin. Haddaad aragto dad muslimiina oo diinta islaamka ay haystaan haddana ku dhib mudanaya, waxay culimmadu leeyihiin sida diinta u haystaan baa weli sidii saxda aan ahayn. Diintan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadku nolosha adduunyada intay joogaan inay janno ku dhex galaan, inay amni ku helaan, inay maxabo ku helaan, inay arsaaqad barakada ay ku helaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Magaalo walba, qaryad walba, dadkeegu hadday Ilaahay aaminaan, Allana ay ka baqaan, barakaadka samaawaadkii araadiinta aan ku haynaan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Low anna cibaadii ataacuunii lasaqaytuhum almatara billeyli walam usmicuhum sawta aracdi baa xadiisan qudsiga Ilaahay ku yidhi. Hadday aniga addoommuhu ay adeecaan oo amarkayga ay yeelaan baa Ilaahay leeyahay, roobka ayaan habeenka ayagoo jiifo u keeni lahayn, waxaanan hurdadana kamaan kicinin oo onkadna ma maqashideen baa Ilaahay yidhi. Qalbigu markay degto Ilaahay macrifadiisu, taajirku tijaaradiisa hagaagi. Ninka madaxa hadduu Ilaahay garto uu aakhirada ku xisaabtamo, madaxnimadiisa ayaa toosiyo mid ummadda wax tartay noqon. Ninka faqiirka hadduu Ilaahay garto aakhirada ku xisaabtamo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaaf loo dhowrsoonoo Ilaahay ku xidhan buu noqon, oo baahidiisa Ilaahay mooyaane cid kale u sheeganayn. Ninka dhallinyarada hadduu Ilaahay ku cabsoodo, qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, aakhiraduna qalbigiisa ku weynaato, shaabun nasha'a fii taacati illaahi buu noqon. Inuu Nebi Maxamed ku dayda mooyaane cid kale ku dayan maayo. Haddii ummaddu halkaa ay ka hagaagtay bay culimmadu leeyihiin, qalbigu wax kalena ku hagaagi maayo, Ilaahay macrifadiisu waa ku hagaagi iyo macrifada aakhiree. Mujtamacaasi waxay noqonayaan mujtamac adduunyada dusheeda Ilaahay ku raaligeliyey bay noqonayaan. Deedna nolosha adduunyadu waxay u noqonaysaa markaa janno, janno ku sug bay noqonaysaa. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistay, ayaa yidhi: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa Ilaahay garabas, Ilaahay raalligeli, Ilaahay adeec, Ilaahay ka cabso. Wallaahi ninka madaxa hadduu halkaa macrifada Ilaahay qalbigiisa ay degto, madaxnimadiisa ku dhex raaxaysan, sidii Abibakar iyo Cumar iyagoo ummaddan tala u haya haddana madaxtinimadooda ay ku dhex raaxaysanayeen. Ninka taajirka haddii halkaa qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmo, tijaaradiisu waxay noqonaysaa tuu Ilaahay ugu dhowaado oo janno ayuu galayaa adduunka dusheeda. Ninka faqiirka haddii qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, faqrigiisaas isaguna uu ku dhex raaxaysan. Maanta mikrofoonka haddaan qaadano, dadkeena mujtamaceena la dhex wareegno oo nin walba aan weydiino nolosha uu ku jiro waa noloshee, wuxuu ku leeyahay rafaad iyo dhibaata ku jirnaa buu ku odhan. Miskiinka warayso, wuxuu leeyahay cidhiidhi baan ku jiraayo, cidna igama warhayso. Taajirka warayso, taajir wuxuu ku leeyahay cidaan aaminaba ma garanaynaba, tijaaradiina qish iyo khiyaano Iyo maaragtane dhib baa meeshaa naga haysata. Ninka madaxa warayso wuxuu ku leeyahay, waan daalay, maba nasanaynaba, waayo cidaan aaminaba ma haynon wax u dhiiban. Shucuubta warayso, mikrofoonka la dhex mar, waxay ku leeyahay, madaxdayada talada Ilaahay noogu dhiibay khayrkooga Allaha na siiya, iyagoo badanaysanaya oo ballanaysanaya, annaga warba nagama hayaan. Aabbaha warayso, ilmihiisa weydii, ka waraa xaruntaada dheh, wuxuu ku leeyahay, ciyaalkii zaman adag baan ku jirnaayo, ilaalintoodii baa naftiiga baxday, inay baariyin noqdaanna kama yaabo buu ku leeyahay. Inanka warayso wuxuu ku leeyahay, aabbahay dantiisu yaqaanaa mayna danteedaba garan maayo buu ku odhan. Ummad waxaasoo dhan waxaa lagu hagaajin karaa waa maxay? Waa rujuuc ila diin, inay ummaddu xagga diinta usoo noqoto oo masaajidda ku xidhnaato. Wallaahi diintu iyadayna toosinaysaa. Diintu madaxdeennay toosin, oo fuqaradeennay toosin, oo dhallinyaradeennay toosin, oo tujaarteennay toosin, oo haweenkeennay toosin. Diin markuu Ilaahayna siiyey, muxuu inoo siiyey? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa inagu leh kitaab baa nii soo dejiyey. Kitaabka aan nii soo dejiyeyna baa Ilaahay leeyahay, adduunyadan intaad joogtaana raaxadiinnii baa ku jirta, sharaftiinnii baa ku jirta, aakhirada u socotaana badbaadadiinnii baa ku jirta. Wa innahu la kitaabun casiiz, waa kitaab casiiza baa Ilaahay yidhiyo, qof alihi qofkii kitaabkaa raaca adduunkana aakhira cizi buu heli. Cidhiidhi arki maayo ninka kitaabka Ilaahay raaca. Nin baa xanuunsado, nin baa wadaadii ugu yeedhay, qur-aanka igu akriya. Qur-aankii buu la dul fadhiisto, uu ku akriyey, uu ku akriyey, uu ku akriyey. Markaasuu, waryaa, war qur-aankaagu waa iga sii daray. Wadaadkiina uu xanaaqo, qur-aankaa kugu akrinaya kaaga sii daray? Haa. Marba haddaad tiri qur-aankaa iiga daray, ashhadu annaka min adaalimiin, adna daalimiintaad kamid tahay. Laanna qur-aanka Ilaahay ku yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiinta qur-aanku khasaaro u kordhin mooyaane wax u kordhin maayo. Marka maanta walaalayaal, haddaan nolosheeda dib ugu noqono, runtii dulmiga waa ku wada dhex jirnaa. Oo dulmiga ugu weyn waa maxay? Wadcu shay fii gayri maxallihi, hada huwa dulm. Shaygan sidii loogu talagalay mahayna si kale haddaad meel kale u dhigto, waad ku xadgudubtay ka dhigan tahay. Hadda marwaxadda dusheena saaran sidana loogu talagalay in loo rakibo, haddaan dhinaca kale uga rakibno waan dulminay ka dhigan tahay. Maanta nolosheenna haddaan u noqono, waqtigeennii, caqligeennii, dhaqaalaheennii, quluubteennii, meeshii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn bay inta badan maanta ay ku dhacaysaa. Marka waa inaan Ilaahay usoo noqono, toobadkeenno, oon culimmadeenna iyo masaajideenna iyo dadaalkaa diineed ee maanta adduunyada culimmadu ay ku dhawaaqayaan aan ka wada qayb qaadana insha Allah. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Waa waqti dayarayna ku dheerayn maaye. Hadalkii sheekhu inuu yidhi waa nagu filana. Dembigeena Allaha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maradkeennana Allaha shaafiyo, awsaadkeennana Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala Allahu ala